Waxaan la hadlayaa maayirka magaalada ee caasimadda ee intaasoo cod ku soo baxay, aan saddexdii habeennimo kayuuga u galay oo aan codkaygii siiyey. Maanta waxaan lahaa Somaliland.
Waa kaasuu daadka horu u qaaday. Waxa weeye xukuumadda iyo shicibka dadka waxaanu leenahay loo soo gurmado.
Roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ayay magaalada Hargeysa ayaa khasaare hantiyeed gaadhsiiyey qaar ka mid a xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Halkan oo ah xaafadda Daarasalaam ee duleedka Hawd ee Dooxa, agagaarka Hotelina Shiraaqleh, ayaa roobabkii habeennimadii xalay ahayd ka da'ay Hargeysa iyo nawaaxigeedu waxay khasaare ballaadhan gaadhsiiyeen guryo badan, halka shacabkii degganaana ay ka barakaceen iyagoo naftoodii kala cararay daadadka. Indhahaaga ayaana qabanaya guryaha qaarkood oo roobabkii da'ayay burburiyeen. Shacabka xaafaddaasi oo telefishinka CBA la hadlay ayaa dowladda hoose iyo xukuumadda gurmad ka dalbaday.
Faadime Carbi Cabdi, walaalo.
Waaye Faadime, waxaa tahay mulkiilaha gurigan burbursan. Goormay dhacday khasaarahan?
Waxay dhacday, walaal, abaara 11 in yar bay ka dhinayd ilaa 40 meelaha, 10-kii 40. Dabeetana anagoo guriga jiifsanay oo seexanay baa nala toosiyey. Haddii nala toosiyey, markii dambe aan kaabadda soo istaagnay, reerkan oo xagga dambe ka arkayay baa waxay noo sheegeen inuu gurigu dolooshamay. Markii aanu soo baxnaan halkan soo istaagnayna, gurigii wuu isku fadhiistay sida mafaxa intuu gariiray. Halkii aan weliba kasoo toosnay buu inta ugu badani kusoo fadhiisatay. Dhibaataduna waa mid jaarka iyo ummadaba iyo wada haysata xaafadda gebi ahaan. Maalinba reerbay duminaysay. Doorkii hore kanbay reerkan bay qaaday, markii xiga kan bay qaaday, markii xigana aniga dee hanti tirtay. Maanta oo ugu dambeysayba waanay socotaa. In badanna dowladda waxaan u sheegaynay oo dacwadda odayaasha guriga xaafadda iyo u socdeen iyo guddoomiyuhuba in badan in waddo naloo sameeyo, in daadkan halku ka imanayana laga qabto. Wax maxay tale dowladdii hoose ee amba aanu dooranay wax alaale waxay nagu soo kordhisay. Tiifiyo hore waan iska duubnay, wax alaale waxay nagu soo kordhiso oo meesha yaalla haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ka codsanaysaa maayarka iyo xukuumaddaba?
Waxaan ka codsanayaa inay horta amba hanti horta iigu daran ee halkaasi hanti ii noqon maysa, inay hanti siiyaan ummadana kalena ay wax u qabtaan, hadday waddo tahay iyo haddii wax kale ay u qaban karaanba ay tahayba. Ayaan ka codsanaya xukuumadda, weliba cidda qusayso dowladda hoose.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Gurigaygii waa kaasuu daadka horu u qaaday. Waxa weeye xukuumadda iyo shicibka dadka waxaanu leenahay loo soo gurmado. Guryi waa aragtaan, horaanu u hadalnay. Xaafadda waxaad moodaysaa inaanay Somalilandba ahayn, Somalilandba inaanay xaafaddan ahayn. Waxa weeye 600 oo guri baa imika reer baa cadilana waddooyinka ka go'een. Waxaanu leenahay gurmad iyo gurmad ha loo sameeyo, dadka hoos ha loo eego, dadkan cadilana waddooyinka ka go'eena biyii meel loo mariyo la waayo ha loo yimaado. Dadka indho dheer ha loo yeesho, hadday Somaliland yihiin dadka ha loo yimaado, ha loo yimaado, dadka ha loo qabto. Reerii rogmade, waxa kalena meel ha la geeyo, waxa kalena meel ha la geeyo. Adeer, intaasoo hadalkii horaanu hadalnay, xukuumaddaanu gaadhsiinay, cidinagumay soo noqon. Waxaanu leenahay shicibka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda hoose iyo madaxweynuhu dadka ha indhaydhayo, dadkooda ha u yimaadaan, dadkooda ha u yimaadaan, dhibaatada haysata ha sheegaan. 600 oo qoys baa imika cadilan oo waddada dixdaasi ay goyso, biyo meel maraan oo cagada ku dhaansada, cagada ku dhaansada. Ha loo yimaado dadka, dadka ha la indhaydheeyo, wixii wax loo qaban karayo ha loo qabto. Guryahan baabaayo dadkana ha la eego, meel ha la geeyo, dadkana ha la eego. Sidaasaan aadan hadalkii kaga baxaya.
Carab Cabdi, waxaan walaalanay inanta guriga ka dumay oo xalatoo roob ka qaatay. Hantidii waa idinka arkaya, wuu qaatay alaabtii, wuu qaatay caruurtii unbaa ayuunbay kala baxday. Waxa weyna keliya tan maanta waxaan baaqan gaadhsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaan leenahay ummadan dayartaa ee dooxaa ku cadilan ee guryuhu ka qaatay, aan haysan cid soo booqatay iyo cid kaleba aan haysan ayaanu gaadhsiinaynaa. Dowladda hoose horaa loogu sheegay, ma u iman. Waxaan leenahay ummadan deg deg ha loo soo gaadho, gurma deg degana ha loo fidiyo. Madaxweyne, shalay farteedaan kugu dooranno, annagaa ku dooranay, maantana musharax baa taa, waad soo istaagaysaa. Markaa mid walba markuu maalintu danta leeyahay annaga danyarteeda ku duula. Waxaan leenahay si deg dega cabashada deg dega ha loo soo gaadho, xaafadda ha loo soo gurmado, waxa loo qabto. Ta kale aan halkan kale ka jeedin waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa maayirka magaalada ee caasimadda ee intaasoo cod ku soo baxay, aan saddexdii habeennimo kayuuga u galay oo aan codkaygii siiyey. Maanta waxaan lahaa Somaliland Caasimadda Hargeysa wixii ka dhacoo dhan buu ayuu qaban doonaa, dayartuu hoos soo eegi doonaa. Maan moodayn inuu gurigiisa seexanayo. Waxaan leeyahay si deg dega dayartaas iyo dadkaa biyuhu qaadeen ee aan meel loo maro aan haysan oo cid u gurmanaysa aanay jirin, si deg degaha loo soo gaadhaan leeyahay, baaqayguna hadduu gaadhay.
Waxa weeye anigu horta markii ugu dambeysay waxa la gurigaaga wax ka qabo gebyan baan dhigay. Haddeer waxa weeye khasaaragoona xaggii hoose ayuu gebyankii oo dhan ka wada galay. Maxaan ku dhahay, hoostiina wuu ka qoday. Iminka gebyanka iyo guriga gidaarkiisa waxa weeye dilaac weyn baa ku jira oo inuu macal gebyanka iyo gurigu kala kacaan bay haddeer u dhowdahay. Waana dee sawirkiisana kolle waa aragteen. Maxaan ku dhahay, markaa dee sida la sheegay waa la qiimeeyey. Qiimayntii ku talagalkii uu maayirku yidhi anigu waxa weeye waxaan nimankaa injineerada baan hawshii u wakiishay, iyana qiimayntii bay soo sameeyeen. Isku xidhkii iyo kadabatagii ayaa hadhnoo hadhsanaa. Dabeedna xaafaddan waa xaafad danyara aan dhaqaale haysan, maxaan ku lahaa, meel wadda u soo marto iyo meel dhakhtari u soo maro iyo aan waxba lahayn. Haddee xitaa meel ay ka tallaabaan in iminka iska daa cag ahaan ay kaga tallaabaan ayay diiq ku tahay. Marka waxa weye waxaanu ka codsanaynaa in dee wax laga qabto inta kaasi kani dun dee sidii wax looga qaban lahaa kaana looga hortegi lahaa dee intaanu dhicin. Haddii caawa yimaado dee waxa weye isna inuu raacaa laga yaabaa.
Waxaa la yidhaha Aamine Yuusuf Maxamed. Xalay roobka wuu naqaatay, waxalaale wuxuu nagaga tegay male. Beri hore waana loo yimid, dowladdu baaq baan u dirsanay, dowladdu waa naga fadhiisatay, way noo ima weyday. Daadku wuu naqaatay, waxalaale wuxuu nagaga tegay male. 40 qoys oo meeshaa degan biyo la'aan, anagoo dariiq raarraadinayna haddana nalooga daro. Guryaha waa wada dubeero, waa arkaysaan indhihiinni baa maxaan ku dhahay cad. Waxa markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda, markii horena imaajo naga fadhiisatay, hadda inaanay naga fadhiisan oo inoo timaado oo wax nala aragto. Oo waxaan ku dhahay markii horeba annaga soo saaray, annaga maxaanu dhaxanta iyo qoraxda u taagnay dowladdeenna, haddana waxaan doonaya inay wax noo qabato, inay wax noo qabtaanu doonaynaa. Oo maxaan ku dhahay dhibaatada waa arkaysaa inaan naga fadhiisan. Xaafadan waa laga godob galay, xaafadda Somaliland maamaha malaha. Marka waxaan doonaya in wax naloo qabto oo waxaan ku dhahay maayirka cusub iyo dowladda iyo kala reebi mayna. Dowladdan waxaan doonaya inay noo timaado oo ina aragto oo wax nala qabato. Oo maxaan ku dhahay maalintii hore waa naloo yimid, waxbaa nalaga qorqoray, haddana nalooma soo jawaabin. Marka waxaan doonaynaa dowladdan inay noo timaado, inoo timaado dadkeeda weeye, inay noo timaado oo ina aragto oo maxaan ku dhahay baahidayada iyo balanbalkayga iyo bayaafkayga aragto oo dariiqyo noo samayso. 40 qoys ayaa halkaa ku ooman oo maxaan ku dhahay ku guryo beelo ku duuyo waayey.
Halkan gurigan buulkan yar waxaa ku dhibaataysan maamo faalig hayo oon daadka ka carari kara haynin, laba laagood dhexdoodna ku jirta, inan kaloo maxay hayday naxadiina ay hayso miciin u tahay. Mid ka carari kartaana kuma jirto daadka haddii uu sooba goostaba. Marka xaafaddu waanay wada liidataa, waanay kala sii liidataa, way sii kala daran tahay. Waxaan ka codsanaynaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaa danyartaa ee jilicsan ee weliba 5 umulood ama waxaa ku jira ilaa 7 umulood meelaha xaafadda oo laagahaasi ay soo wada qaadeen, waxa ku jira dadka baarlayska ah ee aan maxay hayday ka carari kara haynin. Waxaan ka codsanaynaa madax meel la taabto oo loo dhaafaa ma jirtee, madaxweynaha iyo maayarka iyo dhammaan ciddii wax ka qaban kartaaba in ay dadkaa u gurmadaan, ay u naxariistaan oo ay hoos u eegaan oo sida ugu dhaqsaa badan la biyahana looga qabto na looga joojiyo.
Hadda gurigan aan ku suganahay, sida lay sheegay, waxaa markaasi ku jira dad waaweyn, kuwaasi oo aan awoodin, qaarkoodna markaasi ay lixaad kala yihiin, kuwaasi oo markaasi aan awoodin meel ay hatan uga guuraan, iyaga oo hadda labada markaasi cidhif ba uu ka maray dooxa weyn ee markaasi iliilada markii hore ka soo bilaabmaya. Shacabka halkan ku dhaqan ayaan lahayn meel uu ambalaaska amaba sidoo kale goobaha gaadiidku uu soo maro, iyadoo guud ahaanba xaafaddan ay ka aradan tahay waddooyinka, haddana ay ugu darsameen daadadka roobabka saamaynta uu ku yeeshay. Axmed Saki Ibraahim iyo Nuuraddiin, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.